Meeshani waa balligii Galdogob, loona yaqaano balliga Muuse Shire. Miyuu ahaa balligan? Sidoo kale balligani wuxuu caan ku yahay biyo iyo xataa biyo geedihii ay qallajiyeen, xareed iska dulandulcaynaysa oo aan laga maarmi karin. Yaa xataa biyuhu inay dhulka kula go'a ayaad ka baqaysaa xareedda jirta. Yaa geedkan waa geedka layaa bocboc oo qalalay. Ma maqli jirtay weligaa? Ma maqasho ula booceed ayaa lagugu tukanayaa? Reer miyiga hore ayaa isugu mahmaahi jiray geedkan. Waxay dhihi jireen qofka ay maagayaan, ula booceed ayaan kuugu tukumaya, adna waxaas ay dhehaysaa. Marka waa arrin cajaa'ibtiisa leh geedkan. Balligan waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah geedihiisu sidaan oo kale ayay u baxaan, harkooduna si fiican ayuu kuu qancinaya. Halkan marka waxaan ka baranaynaa horta xareeddu faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinka xareedda markaan wax idinka sheego waxaa ka mid ah xareeddu kow. Waa fiidiyo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadii Ilaahay subxaana wa tacaala, meelo badan ayaa sidan u barwaaqowday. Annaga waxaan joognaa duleedka degmada ama magaalada banaankeeda. Muuqato waa ujeedaan. Waxaa weeye haatan waxaan dul tagnay ama dul joognaa mid ka mid ah meelaha roobka dal iyo dibadda meel ay joogaanba. Maasha Allah, maasha Allah, waa idiin muuqataa raxmadda Eebba ayaa ku hoortay magaaladii Galdogob kadib muddo markii wadanka uu ka jiray abaar.
Soo dhowo mudane, waxaan rabnaa maanta inaan kaa wareysano hadduu Alle idmo raxmadda Eebbe ee ka hortay degmada oo in muddo ahba waxa weeyaan ku da'eysay kadib markuu wadanka waxa weeyaan abaaro lixaad le ay soo mareen. Ilaah subxaana watacaala wadanku waa u nimceeyey. Waxaan rabaa inaad ka warantid nimcada maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ku hodhay, inaad nooga warantad ayaan kaa codsanaynaa. Soo dhowow mudane.
Waa dhowahay 100%. Sidaa halkan aa aragtidba waxaanu joognaa meel barwaaqa soorana oo roob Ilaahay ka da'ay. Warkuma intaasu ku ekaaday?
Tigsar.
Maanta dee warka qaar.